Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Soo noqod wanaagsan. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, barnaamijka si gaara waxaan caawa diiradda ugu saari doonaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa saaka ku jabay weerar ee ay kusoo qaadeen magaalada Masagawaa. Isku daygoodii iyo aragtidii ay ka lahaayeen magaaladaas inay ku waxyeeleeyaan shacabka degan, ciidamada ayaa fashiliyey oo ka hortagay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa jabka kasoo gaaray Masagawaa aroornimadii hore ee saaka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in uusan joogsan, meeshiisana kasii socon doono. Waxa ay sheegeen maanta ama ku dhawaaqda dowladdu mar kale in aan ilaa khawaarijta laga xiribtiro dagaalka lagula jiro uusan joogsan doonin meelo kamid ah gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo haatan diiraddu ay saaran tahayna si gaar ah howlgallo cusub ay uga bilaaban doonaan. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin hogaamiyaha Africa net oo noqonaysa tii ugu horeysay ee hogaamiyaha Afrikaana uu qaato. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa madashii lagu guddoonsiiyey iyo mudnaanta ay leedahay. Faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa. Dalka Masar iyo Soomaaliya mar kale heshiisyo cusub ayay gaareen, waxaana heshiisyadaasi ku qotami doonaan iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo waxa ay kaga duwan yihiin iskaashiyadii hore labada dowladood ay ulahaayeen. Faahfaahina la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Barnaamijka intii uu socdo waxaa marti igu ah oo stuudiyaha ila jooga Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda ka faallooda, iyo Maxamed Ugaas Abshir, dalka Mareykanka ayuu asna qadka Skype-ka diyaar uga yahay. Haddii aanu ku bilaabano, daawadayaal, barnaamijka iyaga caawa, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay jab xoog leh oo khawaarijta lagu gaadhsiiyey weerar ee ay saaka kusoo qaadeen magaalada Masagawaa. Maleeshiyaad firxad ah oo tiro badan ayaa magaaladaasi weeraray, waxaana ka hortagay xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaaladaas iyo ciidamada deegaanka. Sida weerarka uu dhacay iyo qaabka looga hortagay ama loo fashiliyey, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta la wadaagay faahfaahino la xiriirta, waxuuna sheegay jab weyn in lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab isku daygoodii saaka ay ku doonayeen shacabka ku dhaqan magaalada Masagawa oo hore looga xoreeyey inay dhibaato ugu geystaan. Waxaa kamid ahaa hadaladiisa maruu faahfaahinayay.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ugu dambeeyey maalmahan ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyo weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ay ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku sugan dhibaateeyaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno wixii qofkii kasto ay wax ku gaareen, ama shacaba ama ciidana, oo dhahno caafimaad taam Allah ku siiyo. Ciddii khawaarijta gacantooda ku baxdana, nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno tahay. Waxaan u rajeynaynaa xadiiska nabiga duuba liman qatalahum oo qataluuhu ahay.
Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Maanta cid ka nasiib badan ma laha maanta qofkii gacanta khawaarijta ku baxo. Halka lagu bixi lahaa gacamada gacan ehela ama gacan walaala ee dagaalada qabaa'ilka oo meelaha qaar xoo ahay ka socday khawaarijta abaabulahayna, waxaan leenahay dagaalkiina iyo qorigiina waxa u wicisaan howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana garab ku siisaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ciidamada qarankaba iyo dadka deegaanka oo gartay inay iska dul qaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyey oo fariisamaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisamo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahaa madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ayay dhaawaceen. Waxaana ka mid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadku mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh oo aad u difaacanaysaan deegaanadiina oo aad u garab taagantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftii hurayaal ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliya difaacaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan in howlgallo barakaysan ay socdeen, dib ugu curteen deegaanada gobolka Hiiraan oo gaar ahaan jiinka webiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Waxaan maalin hore arkaynay oday 90 jir ah oo dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u qabta diyaar u ah, bacdama uu ka sheekayay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ayuu wuxuu adkaysan waayay ciil, halkaas ayuu ooyin kula dhacay. Shacabka Soomaaliyeed kooda wey waayeelka ah iyo kooda saqiirka ahba waxay dhibana u yihiin, dhibanayaal u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo khawaarijta Daacish. Waxaana waajiba inaan si wada jir ah uga hortagna dhagartooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka waayeelka laga hadlaayo: "Man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina." Keena yar qofkan u naxariisan oo aan yaraanta ugu naxariisan, keena weyn aan ixtiraamin, oon kursi uga kicin, oon dhowrin, oo aabbay adeer aana dhihin, qofkaas naga mid maahan. Inay dhowraan ay kuraasta uga kacaan iska daayay, inay dhibaateeyaan waxaa tusaale kugu filan adeerkii ooynaya maalin hore. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iskaashanaya waxay diyaar u yihiin difaacidda deegaanada Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay ka saaraan maalmaha dhow khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayso deegaanada ka mid a gobolladeenna, dalkeenna hooyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo xoo ahay ducada ay ku kabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha mujaahidiinta ah oo deegaanka ugu difaacanaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa oo ka warbixinayay weerar aroornimadii hore ee saakay khawaarijtu ay kusoo qaaday magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo ay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanku ka hortageen. Jug culus ayaa halkaas khawaarijta lagu gaarsiiyey. Haddaan usoo laabano stuudiyaha iyo falanqeyntayada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin aada u sareysa, taas oo ay noqonaysa hogaamiye Afrikaan ah markii ugu horreysay inuu qaato. Balse aan wax badan uga ogaano abaalmarintan iyo muhiimadda ay u leedahay madaxda dalalka Africa, waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil Toore. Marka hore soo dhawow, marka xiga bal faahfaahin naga sii maxay mudnayd, maxay mudankeedu ahayd abaalmarintan uu guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantahay weriye Sugaal. Runtii abaalmarintan waxaa loo yaqaanaa abaalmarinta African Leadership Award ayaa loo yaqaanaa. Inta badanna waxaa la siiyaa ama qolada bixisa ee loo yaqaana African House waxay siiyaan sanad walba dadka waxqabadka kusoo kordhiya Africa ama shirkadaha iyo organizationada kusoo kordhiya Africa waxyaala Horumar waa Africa. Sidoo kalena dadka la yimaada innovationka iyo hal abuurka waa la guddoonsiiyaa. Marka sanadkan nasiib wanaag waxaa ugu horreeyey ee la guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, kaasoo loo aqoonsaday inuu ahaa madaxweynihii ugu guulsha badnaa ama ugu dadaalka badnaa ee mudan in la siiyo hogaaminta uu sameeyey sanadkan dhammaaday ee isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu wax badan ka qabtay, taasoo uu ku mutaystay inuu qaato abaalmarintan.
Waaya, maxay halkee lagu bixiyaa? Ma jireen hogaamiyeyaal kaleeto horey ugu soo guuleystay ka qaybgalka dalalka Afrikaanka iyo madaxdooda xarunta lagu bixiyo abaalmarintan hogaamiyaha Africa ee madaxda dowladaha Afrikaanka ay qaataan? Ma jireen madax horey tartana ugu gashay? Ma qiimeynta lagu bixiyese maxay faahfaahinteedu qusiisay?
Marka laga hadlayo African Leadership Award, waa runtii waxaa mar walba lagu dadaalaa in la siiyo hogaamiyaha markaas mudan ee Africa ka soo baxay. Runtii waa continental award, waa wax ka badan in 56 wadan oo Afrikaan ah in laga doorto shaksi, shaksigaasoo mudan in la siiyo abaalmarintaas. Marka la fiiriyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed maanta, waxay u dhigmataa guul ah dowladda Soomaaliya in loo aqoonsaday hogaamin fiican inuu ku hogaamiyey siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo waxqabadkii sanadkan dhammaaday ayaa wuxuu keenay in loo aqoonsado madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa uguna ugu wanaagsanaa xagga leadershipka ee Africa wax kusoo kordhiyey. Marka caalamka marka la fiiriyo waxyaalaha la qiimeeyo waa waxay leeyihiin hierarchical ama levels ay leeyihiin. Marka la fiiriyo abaalmarinada, midna waxaa loo yaqaanaa abaalmarinta adduunka oo dhan, mid waa mid oo continental ah oo qaarad quseysa. Marka la fiirinayo midda madaxweynuhu maanta guddoomay ee uu ku qaatay African Leadership Award, waxay ka dhigan tahay in madaxda Africa oo dhan oo jooga in la qiimeeyey, kadibna uu madaxweynuhu kusoo baxay sanadka inuu yahay ninka mudan in la siiyo leadershipka ama hogaaminta abaalmarinta Africa. Waana guul iyo taariikh weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay.
Waayahay, dhowaan sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Masar ayuu asagay wafdi uu hogaaminaya booqdeen. Halkaas madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay mar kale kala saxiixdeen heshiisyo cusub, kuwaasoo qeyb ka noqon doona cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dowladood oo horey heshiisyo dhowra ay u galeen. Sidoo kaleeto heshiiskan, Dr. Nasir, muxuu kaga bedelan yahay heshiisyadii dowladaha horey u dhex maray? Maxaa ku cusbaa? Maxayse tahay ajandayaasha ugu waaweyn ee heshiiskan uu diiradda saari doono?
Waa mahadsan tahay. Runtii heshiis Soomaaliya ay gasho, waxaan dhihi lahaa waa heshiisyadii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa ee dowladda Soomaaliya ku guuleysto inay kaalin weyn leh ee kusoo kordhiso bulshada. Waxaan dhihi karnaa heshiisyada la galo waa dhowr qeybood. Heshiisyadaasna waxay u dhigmaan mid ah in si generaala laba dowladood ay waxyaalo gaara oo cayiman oo very specific ah ay iska kaashadaan. Midna waxa waaye in labada dowladood darajada iyo saaxiibtinimada ay qabaan inay kor u qaadaan, taasoo keenayso xiriirka ka dhexeeya inuu noqdo mid aada u qoto dheer. Marka la fiiriyo Masar iyo Soomaaliya, hore heshiis waa u wada galeen, waqti badanna way soo wada shaqeeyeen, laakiin markii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya iyo Masar ee xiriir aada u ballaaran u dhex maro waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim. Wixii ka dambeeyey siyaasadihii isbedbedelaya oo dhan Masar waxay ka joogtay bannaanka, siyaasadeeduna waxay ahayd mid furfuran oo ay madaxda Africa, madaxda Soomaaliyeed ay kusoo dhaweyneyso. Laakiin hadda waxaa la galay heshiis ka bedelan heshiisyadii hore loo geli jiray, kaasoo ah in madaxweynuhu uu la galay heshiis istaraatiijiyadeed, kaasoo ah in labada dowladood ay iska kaashadaan waxyaalo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah in ammaankii iyo security-ga iska kaashadaan. Waxaa ka mid ah in educationkii ay iska kaashadaan, oo waxaa la arki doonaa mar dhow jaamacadda ugu sarreysa ama ugu weyn ee ugu cimriga dheer Masar ee loo yaqaano Jaamacat Al Azhar oo waddanka timaado si ay xiriir ula yeelato jaamacadihii dalka. Waxaa kaloo jira in Masar ay waddanka ay ku yeelan doonto xarun ciidan ama military, taasoo ay ku tababari doonto dhammaan ama ay kaalin ka geysan doonto tababarka ciidamada, taasoo keenaysa inay fursad weyn kusoo kordhiso in la horumariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar xoog leh La geliyo. Waxaa kaloo jira oo looga faa'iideysanayaa inay tahay in Masar ay kaalin weyn ka qaadato ciidamada nabad ilaalinta ah ee loo yaqaano AUSSOM, kuwaasoo waddanka imaanaya, inay kaalin ka qaadato, halkaasna ay kusoo kordhiso inay baritaarto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana caawiso sidai isku ballaarin lahaayeen waddanka iyo xuduudihiisana ula wareegi lahaayeen. Marka waxaan dhihi karaa heshiiskan oo ah mid istaraatiijiyadeed oo kii labaad ee Soomaaliya ay la gashay waddan oo waddamada ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ah, waxaan dhihi karaa waa mid aada u weyn, kaalin weynna ka qaadanaya, isbeddelna ku keenaya Soomaaliya iyo meeshay u socoto.
Way waa mahadsan tahay, Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil. Kugu soo laabanaya markan waxaan u wareegayaa qadka Skype-ka oo uu ku jiro Maxamed Ugaas Abshir oo dalka Maraykanka ku sugan. Marka hore soo dhawow, Ugaas. Marka xiga, goormuu soo bilowday xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Masar oo ah dal taariikhda Islaamka ku weyn, dalalka Afrikaankana kuwa ugu quwadda weyn ka mid ah marka loo eego?
Allah cizag, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan oran karnaa heshiiskan runtii Turkiga, heshiiskan Masar iyo Soomaaliya waa soo bilowba lama dhihi karee. Runtii markii dib loo raaco, hal ummadaaba isku nahnay. Taariikh fog oo fac weyn oo waxaa naga dhexaysa oo ilaa iyo gaarsiisanba 1000 ilaa iyo 2000 oo sano, oo faraacinada la sheegaba inta badan waxaa xaqiiqo ah oo xataa geology marka laga yirma, xataa DNA ahaan muujinaysa in ayba yani asal asliyanba ay Soomaali ahaayeen ama Soomaalida asliyan ee faraacinada waa adigu waxay tahayba. Balse mar walbaba runtu waxay ahayd adigu magacan Bunti wixii bixiyey waxay ahaayeen oo Masaari bay ahaayeen. Marka xiriirkayga ilaa ay heerkaas soo jireen oo wuxuu gaarsiisnaa ilaa iyo taariikh fog. Markii taariikhdaas fog laga yimaado ee dowladaha casriga loo yimaadana, dowladda waxay ahayd Masar dowladda keliya ee Soomaaliya ee walaalnimo dhammaystiran uu ka dhexeeyey, saaxiibtinimo dhammaystiran uu ka dhexeeyey, wax walba ay isku ahaayeen. Waxaan xasuusanaa markii ay dowladnimada Soomaaliya ee curatay ee gumaysiga aynu ka qaadano xornimada, wixii ka shaqaynayay oo ugu badnaa oo weliba dhiigoodiiba u horay waxay ahaayeen Masaari bay ahayd, oo iskuul Saqaawadiin waa naqaanaa oo ninkii ku magacaaban waa ninkii safiirka intuu uga ahaa oo wax badan oo halganka wax ka qayb qaatay. Qorigii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ee heshana ee 64-tii, Xakiim magaca weyn buu lahaa, waxyaabo kale oo naanase badanna waa lahaa, laakiin hadda naanaysa hadda aan dib ugu laaban maayo. Marka xiriirkayaga ilaa heerkaas buu gaarsiisnaa, oo runtii waxaa la oran karaa xiriir istaraatiijig oo fog oo xaliifi ah oo xilfi wadaag ah yuu ahaa. Macal asaf xilligii burburkii iyo wixii ka dambeeyey iyo Soomaaliya runtii in badan waxaa arkaysa dad oo sheegana aqoon-yahano oo dhahay Masaari maxay noo qabatay. Shirkii Sharma Sheekh wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee Soomaali madax bannaan oo heshiis ayada madax bannaan qaadata oo uu ahaa. Waxaa sameeyey gogashaas dhigayna wuxuu ahaa Xusni Mubaarak. Ilaa iyo muddada intaas la eg waxa waaye Masaaridu mar walba waa dadaalaysay, laakiin macal asaf waxaa mar walbaba meesha soo gelayay oo muuqday faragelinno oo dowlado kale oo dan gaar ah oo Soomaali inay yacni aysan marnaba aysan soo kabsan oo dowlad noqotay ee aan raali ka ahayn ogoleen yaa faragelinno xoogna ku hayay, mar walbana keensanayay siyaasiyiin ayaga oon runtii caloosho u shaqaystayaal la oran karo, balse jawaasiis u ah ayada dowladahaas u ah. Marka annaga Masar meel waxay nooga taallaa, yani runta marka laga hadlo, haddii xataa heshiis la dhex maro oo ah beec ah oo shiraa iyo beec oo wax lee la kala gadanayo, xiriirkaas waa xiriir istaraatiijig. Masar waxa waaye wax walba oo lagula heshiiyo istaraatiijig waaye. Waa dowladaha annaga aan back up ah ayadan u nahnay, annagana ayadan ay noo tahay back up bay noo tahay, annagana back up baan u nahay. Hal ummad baa isku nahnay, wax walba oo dhanna xataa dhaqanka xataa aan ka midaysanna, oo dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda jira wax uu dhinac walba markii laga fiiriyo. Macal asaf siyaasiyiinta oo runtii labada dhinac mararka qaarkood waxaa u malaysaa inaysan fahansanayn oo waxyaabo kale ay ku mashquulaan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay sida uu mar walbaba heshiisye waaweyn oo dhaxalgal ah uu ula gelayo dalka Masar. Waanu soo dhoweynaynaa. Masar waa xaliif istiraatiijig ah, waana runtii aad iyo aadaan yani ugu hambalyaynaynaa, waana guul taariikhiya ee labada madaxweyne ay gaareen, Sisi iyo Xasan.
Waayahay. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir, haatan heshiisyadan cusub waxay ku qotomaan iskaashiyo la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo kobciisa iyo waxbarashada. Xagga ammaanka oo kaleeto marka loo eego, Soomaaliya soo kabasho ayay ku jirtaa. Maxay tahay mudnaanta sida gaarka ah dowladda Masar ay nooga siin karto la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya ay dagaal kula jirto iyo sidoo kaleeto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waa kaalin udubdhexaad ay u tahay. Tan horta koowaad, la dagaalanka argagixisada. Argagixisada dhan horta waxaa mararka qaarkood lagu riixiyaaba inay dhinaceeda ka yimaadaan, waana yaqaanin qaabka argagixisada loola diriro. Khibrad badan bay u leeyihiin. Militarigeeduna militariyada waxa waa caalamka runtii ugu horumarsan dhinacaas markii loo fiiriyo. Dhinaca oo kaabista iyo tababarada militariga weligeedba waa naga gacan siin jirtay, wayna ku fiican tahay. Militarigooduna military khibrad leh waaye oo runtii oo aad u dhisan, oo militariga Africa militariyada ugu quwadda weyn ayuu ku jiraa. Oo marka inkastoo hadda kaalinteedii beri adigu sanadii u dambeeyay kasoo dhacday, laakiin waa military la isku hubo. Haddana waa military runtii na dhaqan fahmaya, oo militariga Soomaaliga iyo ayaga iyo Masaaridu si fudud bay iskula jaan qaadi karaan, si fudud bay isku fahmi karaan. Dhinaca tacaliinta markii horeba culammadayada waaweynaaba Al Azhariyiin bay ahaayeenba. Marka annaga meel aan ku kala maarano ama meel aan ku kala maqannahay midna maba jirinba. Mas'alada waxay ahayd siyaasiyiinta waktigan jira see ula falgeli karaan taariikhdii soo jirantii iyo walaalnimadii iyo see Soomaaliya u horumari kartaa. Annaga waxaa mushkiladan haysta waxay tahay siyaasiyiintayadu inta badan dana gaaray ku mashquulsan yihiin. Ee haddii maanta la yidhahdo see Soomaaliya dowladnimadeedii iyo militarigeedii iyo amnigeedii loo sugaa, dowladda ugu horeysa aan kala tashan lahayn waa Masarba. Marka xukuumadda Dan Qaran waa uga mahad celinaynaa runtii sida ugu dadaashay, aysan ugu dadaalin dowladdii hore markii runta laga hadlo. Marka annaga Masar waxay noogu jirtaa xaliif strategic number one.
Waan kugu soo laabanayaa Ustaad Cabdinaasir Xaji Ismaaciil. Xagga kobaca dhaqaalaha Soomaaliya maanta soo kabashada ay darsayso iyo maaragtay xagga diblomaasiyadda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay rabto dalku inuu soo saaro, iskaashigan dhaqaale muxuu kasoo kordhin karaa waxbarashada laftirkeeda? Jaamacatul Azhar waxay sheegtay in ay kordhin doonto deeqyada waxbarasho ee ay Soomaalidu hesho. Arrimahaasi maxay Soomaaliya uga dhigan yihiin oo heshiiskan mudnaanta u siinaya?
Waa mahadsan tahay weriye Sugaal. Runtii Soomaalidu waxay dhahaan ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Marka la fiiriyo siyaasadda caalamka maanta, waxaa yar dowlad keligeed meel cidla iska taagan. Soomaaliyana waxaan dhihi karaa maanta 2025 waxaa soo maray fursado aada u waaweyn, taasoo runtii keeni karta inay soo kabato, ay lugaheeda isku taagto, mar dhowna ay noqoto dowlad caawisa dowladaha kale ee Africa ama caalam alislaami ama caalam alcarabi dhammaantood. Runtii marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay maanta ku tiirsan tahay ama iskaashi ama strategic partnership waxay la tahay dowladda Turkiga, taasoo la ogyahay waxa ay kusoo kordhisay Soomaaliya oo ah in ay mar walba ka caawiso xagga militariga, xagga waxbarashada ee jaamacadaha ku yaalla Ankara iyo Turkiga dhammaantood. Sidoo kalena ay ka caawiso dhammaan qaab walba oo dowladdu ay u baahato inay u garab istaagto. Waxaa kaloo maanta guul ah in Soomaaliya iyo Masar ay gaareen mid la mida midkii Turkiga iyo Soomaaliya hore u gaareen, kaasoo ah strategic partnership. Strategic partnershipkaas wuxuu keenayaa marka in Soomaaliya ay hesho awood ay ku xisaabtami karto, ama si kale haddii loo dhigo, saaxiib ay ku xisaabtami karto, kaasoo ka caawiya kobaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale inuu ka caawiyo dhaqaalaha sidii loo horumarin lahaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay ammaanka in laga caawiyo, waxay u baahan tahay in ciidamada iyo horumarkooda iyo tababarkooda laga caawiyo. Marka waxaad qiyaastaa haddii dowladda Masar ay timaado magaalada Muqdisho, halkaasna ay ku bilowdo in ay tababar ugu fidiso qeybaha kala duwan ee ciidamada, ama badda ama militariga ama booliska dhammaantood. Hadday u fidiso tababar si lamida saasoo kalena ay u sameyso in ay qeyb ka noqoto nidaamka nabad ilaalinta ee AUSSOM loo yaqaano, waxay keeni kartaa in Soomaaliya ay meel fiican ka soo istaagto xagga ciidanka iyo awooddooda. Si lamida saasoo kalena ay isku filnaansho ka gaarto wax ka dambeeya sanadka markuu dhammaado waqtigii loogu talagalay ama mandate-kii AUSSOM, in Soomaaliya ay la wadaagto xuduudaheeda. Marka waxaan dhihi karaa waa guul aada u weyn. Soomaaliyana maanta waxay baratay siyaasad ahaan inay ku tiirsanaato wadamada ugu muhiimsan ee ama Africa ah ama Asia ku yaala, waana guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay.
Waaya, aan u laabto markan Skype-ka Ugaas Maxamed Cali Abshir. Ugaas, mar kale soo dhawow. AUSSOM ayay qayb ka noqon doontaa Masar oo markii ugu horeysay ciidamadeedu ka mid noqonayaan ciidamada cusub ee bedeli cusub ee bedeli doona AMISOM.
Su-aasha si fiican uma
Marka maxay fariintaas ama maxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliyeed in ciidankeedu ay howlgalla ka sameeyaan, ay tababarada iyo iskaashiga marka laga yimaado, in howlgallada qayb ay ka noqdaan ciidamada Masaaridu? Maxay ammaanka Soomaaliya ka bedeleysaa?
Ustaad, runtii codka xoogaa waa daciif buu ugu ahaa, laakiin waxaan qiyaasayo inaan wixii aan ka fahmay aan ka jawaabi doonaa. Runtii tababarada ay hadda siin doonto ciidamada militariga Soomaaliya ee dalka Masar iyo iskaashiga guudba, dabcan aniga markii laga yidhahdo heshiisyada saaxiibtinimada iyo istiraatiijiyada ku dhisan markii laga yimaado, mid walaalnimo ah ayaa naga dhexaysa. Marka walaalkaa hadduu kusoo garab istaago, dee hada wa sahlan, waa waxa aad filashaa waa un guulo, guulba guul inay kuu raacdo oo guulaha isdabajoog noqdaan oo aad mar walba adiga aad guushaadu ay miiska saarnaataba. Marka mideeda kale, isla markaas ayada lafteeda, runtii maadaama aan Jaamacadda Carabta ka wada tirsannahay, maadaama aan ka wada tirsannahay Africa, maadaama wax badan ay naga dhexeeyaan, xataa ayada lafteedu militariga Soomaaliya si weyna ugu baahan tahay, si weynana ugu baahan tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya run markii loo hadlo, wadamada Africa ugu barwaaqada badan waay, markay bad noqoto, beri noqoto, shidaal noqoto, macdan noqoto, wax walba noqoto. Marka Masar sida aan ugu baahannahay labadeeda noogu baahan tahay. Marka wax weynayna ka tari doontaa amniga iyo inaan xuduudaha ee maanta Soomaaliya ee leedahay sida ay u dayacan yihiin inaysan u dayacnaan doonin, ee military quality leh oo quantity leh oo lagu kalsoonaan karo yay dhisi doontaa. Waana runtii kaalinta Turkiga ee noogu jirto kale noogu jiri doontaa. Waa arrin soo dahdaan odhanaya, mar hore ahayd stepkii koowaadba waxay ahayd ee xukuumadda Dan Qaranba inay ka dhigto ee sanadkii hore arrintii, sanadkii koowaadba arrintan ay soo afjartaba. Mar hore aa argagixisada laga tilaabi lahaa, mar hore Soomaaliya Raas Kamboni to Raas Caseer dowladnimadeedu gaari lahayd. Marka calaa kulli xaalin, taladu waa markaas ay kula gudboon tahay iyo maraad garatid. Markii nala gudbooneed waa garan weynay, laakiin maantaa garanaynaa. Maanta haddaan garanane, runtii waktiga aan haysano inaan ka faa'iidaysano waaye. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka codsanayaa, aanu kula talin lahaa inay wax walba dedejiso heshiisyada Masar lala galay, in saacad saacad loogu xisaabtamo, taam lagu xiro, taamin ay ku socoto. Waxaan rajaynayaa meesha lagu gaaro 26 bishan bisheeda kale Soomaaliya oo nabad ah oo dowladnimadeeda meel walba gaartay oo gees ilaa ka gees biliiska Soomaaliya uu shaqaynaya in la gaaro. Waynu gaari karnaa, waanana rajaynaynaa, alaana u fududay xukuumadda.
Ciidamada nabad ilaalinta ee sanadkan imaanaya Soomaaliya ama howlgalka bedeli doona ATMIS ayay qeyb ka yihiin ciidamada Masaaridu. Howlgallada qeyb inay ka noqdaan marka iskaashiga militariga iyo dhismaha ciidanka laga yimaado, maxay ka bedeli kartaa ammaanka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada oo ay Soomaaliya ku jirto?
Wax badanay ka bedeli kartaa. Qeybna qeybta koowaadayna ka mid tahay oo markii horeba wadamadii hadda ugu horreeyey ee dalabka soo gudbisaday ee la aqbalay ay ka mid ahayd. Marka Laba ciidan bay keeni doontaa, ciidan oo markaas oo Masaarida ee Soomaali ee ku tababarkeeda ka qayb qaadanaya iyo ciidan oo AUSSOM ka qayb qaadanaya. AUSSOM marka ciidamada ka qayb qaadanaya wax badanay qaban karaan, sababtoo ah khibrad buuxa ee waxay u leeyihiin sida loola dagaalamo argagixisada, sababtoo ah argagixisada kuwoodii ugu awooda badnaa waxay kasoo jeedaan Masaariya u badnaayeen. Hogaamiyaashu Alqaacida hogaamiyaasheedoo dhan baa Masaariya ahaayeen. Marka jamaacadii Jamaacatul Islaamiya la oran jiray ugu horeysay oo fikirkan oo khawaarijnimada iyo in muslimku muslimka dilo ee bilaabay ayagoo kasoo aasaasmay. Marka wax badanay og yihiin, awood badana u leeyihiin, waana xakameyn doonaan, waana ammaanka meelihii loo dhiibo. Waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad aan laaluush qaatayaal ahayn. Ciidamada Masaari sida lagu yaqaano waa ciidamo aan damac kale aan lahayn oo aan wax kale ku jirin oo siyaasadooda dowladeed aan ahayn maanta inay Soomaaliya dhul iyo waxyaabo noocaas iyo damac noocaas ugu jirin. Marka waxaa aaminsanaha xukuumadda dan qaranna kula talin lahaa Al-Shabaab iyo argagixisada yacni waxay ka faa'iideystaan xuduudada u furfuran inay tahay oo meelaha ay wax ka soo galaan markii dhaqaalaha ay Soomaaliyada ay ka dhacaan ama masaakiinta ay ka xaabiyaan, meelaha hubka ay kasoo geliyaan waa la wada fahamsan yahay, waa la wada waa xuduudaha furan. Marka waxaa aaminsanahay in ciidamada AUSSOM ee Masar ka qayb qaadanaya xuduudaha lagu wareejiyo. Haddii xuduudaha la fariisiiyo, gudahana ee ciidamadii militariga Soomaaliya ee dhinacan ka shabiyaan, wixii soo geli lahaana ee xagga laga soo xiro. Xaqiiqa waxaan aaminsanahay mar horeba ahaydba in tilaabadaas lagu dhaqaaqee in muddo yar oo bilo ah lagu soo afjari doono amni darrada waddanka ka jirta. Marka waxaa aaminsanahay in gobolada Gedo oo gobolka Gedo kale iyo gobolka Hiiraan oo kale iyo gobolka hadda adiga Raaskamboni ah, adiga dhinacan xuduudaha Raaskamboni ilaa iyo ku tag Wardheer, in ciidamadaas lagu safaba la dejiyaba, waana kasoo bixi karaa sida duruufahaas oo kale loogu noolaado oo loogu howlgalanayo. Waa ciidan military oo u tababaran ciidamada ugu fiican. Waa wax lasoo ogaaday. Waxay hadda kula dagaalameen hadda mar dhow oo aan saa usii fogeen saxaraha Siinaay, koox is abaabushay oo Jamaaca Islaamiyadaas kasoo jeeda kula dagaalgaleen. Marka haddiiba eeba jirtaba ciidan militariya oo fahansan sida loola dagaalo argagixisada, waa ciidanka Masaarida. Marka waa in ay dowladdu ay ku dhiirato, go'aan cadna ka qaadato in ciidamadaasi ay xataa madaxtooyada ee meelahan ku warwareegine ee xuduudaha la geeyo. Waa kasoo bixi karaan, waana.
Maxamed Ugaas Abshir ayuu ahaa. Aan kusoo laabto Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil. Doctore, Soomaaliya diblomaasiyadda marka loo eego dadaalo badan ayay dowladda ku bixisay. Dowladda Soomaaliyana waxay dunidu haatan gaarsiisan tahay in ay wax badan dowladnimada iyo kobaceeda ee Soomaaliya ay dhistay, oo ilaa maaragtay Soomaaliya la aamino oo cunaqabateyntii hubka iyo deyn cafintii iyo ilaa maaragtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya kursigeedii lagu aamino ayay gaarsiisay hagaajinta arrimaha diblomaasiyadda. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu u tartami doonaa Nobel Peace Prize, oo ah bilada hogaamiyaha nabadda adduunka. Arrintaasi Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga dhigan tahay inuu kasoo tartamada u geli doona inuu qaato abaalmarintaas adduunka ugu qaalisan oo shaksiga ah?
Waa mahadsan tahay warigii Sugaal. Runtii in maanta ay soo gasho ama la maqlo in madaxweynihii qaranka uu u tartamayo ama ay tahay in sanadkan uu qaato Nobel Peace Prize waa wax aada loogu farxo. Ma ahan wax la heli kara, ma ahan. Waana abaalmarin waxaa loo yaqaanaa waa abaalmarinta adduunka. Marka ma ahan wax continental ah ama wax waddan gaara uu leeyahay ma aha. Waa abaalmarin nooca ugu weyn ee caalamka maanta ka jirta waaye. Abaalmarintaas marka la fiiriyo waxaa la bilaabay 1895-tii la bilaabay. Markii ugu horreysay waxa la abaalmariyana waxay ahayd 1901-dii oo abaalmarintii ugu horreysay la bixiyo. Runtii marka la fiiriyo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ku waxay wadataa waxyaalo aada u fara badan. Qofka waxaa la siiyaa bilad, waxaa la siiyaa shahaado sharaf, waxaa la siiyaa dhaqaale ka tarjumaya abaalmarinta uu qaato waa la siiyaa. Marka la fiiriyo caalamka, Wadamada qaatay ama dadka qaata waxay u badan yihiin shakhsiyaadna waa la siiyaa, organizationnana waa la siiyaa. Shakhsiyaadka hadda ugu caansan ee la siiyey waxaa ka mid ah xogayihii Qaramada Midoobay Kofi Annan waa la siiyey. Africa ninka ugu caansan ee la siiyey wuxuu ahaa Nelson Mandela ee ahaa madaxweynihii South Africa, isagana waa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey gabadha ugu caansan marka la joogo waddanka Bakistan ee loo yaqaano Lala Yusuf, oo iyada Malala Yusuf oo iyadana la siiyey. Runtii marka waxaa jira abaalmarintaas organizationna qaataa ka mid a, waxaa ka mid a Qaramada Midoobay, waxaa ka mid a Laanqeyrta Cas. Marka la fiiriyo Nobel Peace Prize in la qaataa waa shay aada u weyn marka Africa la joogo, in madaxweynihii qaranka la abaalmariyo ama loo sharxo loona garto inuu abaalmarintaas qaato. Soomaaliya waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee shaksi Soomaaliya haddana madaxweyne qaran ah ee la abaalmariyo ama la siiya abaalmarintaasay noqonaysaa. Marka waa abaalmarin aan la heli karin, waa abaalmarin dadka qaatay ay aada u kooban yihiin, waa abaalmarin qofka la siinayo ay ka dhigan tahay inuu yahay qofka markaas ugu sharfan ee caalamka markaas sanadkaas la qiimeeyey loo garta in la siiyo.
Waaya, yaa bixinteeda iskale? See loogu tartamaa? Qofka shaksiga ah ee ku guuleysanaya laftarkiisa yuu codadka ka helaa? See campaign u sameysan karaa ama ay dalalka iyo dadka dooranaya u arki karaan waxqabadkiisa? Waxyaabaha lagu muto ee ugu waaweyn ee hogaamiyaha ama shaksiga qaadanaya abaalmarintan ay adduunka tii ugu weyneed ee la bixiya maxay tahay waxyaabaha lagu muto ama lagu doorto ama uu qofkaas shaksiga ah kusoo istaago doorkaas?
Marka la fiiriyo abaalmarinta, horta waxaa bixiya guddi committee oo Norwegiana bixiya, waxaana loogu magac daray ninkii hore ee Nobel Peace Prize-ka aasaasay, oo runtii ah abaalmarin marka la bixinayo dhowr qeybood laga fiiriyo. Waxaa laga fiiriyaa dadka jaamacadaha iyo aqoon-yahanadu way soo nominate gareeyaan, waxaa soo nominate gareeya dadkii hore u qaatay abaalmarintaas, waxaa jira guddiyo kale ee soo nominate gareeya. Marka qofka la dhahayana abaalmarintaasaa la siinaya ama waxaa loo ogolaanaya in abaalmarintaas la siiyo, waxay noqonaysaa in laga fiiriyo waxqabadka uu kusoo kordhiyey. Runtii dowladda marka la fiiriyo sanadkan iyo waxa lagu qiimeynaya waxay tahay in wadankii ay gaarsiisay siyaasadda arrimaha dibadda meel aada u wanaagsan, oo ay ka mid tahay in cunaqabateyntii waddanka la qaaday, in bahalkii deymihii la cafiyey, in sidoo kale wadankii abaabulkiisii iyo horumarkiisii aada loo gaaray, waxyaalo fara badan oo dowladda u keeni kara oo ama madaxweynaha qaranku uu qabtay ayaa waxay tahay waxa in lagu abaalmariyo ay tahay. Marka nominationku waa jiraa, waxaana suuragal ah nominationkaas marka laga qiimeeyo nabadii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii, kobcii dhaqaale ee waddanka soo galay iyo isbeddelkii uu waddanka soo kordhiyey sanadkiina dhaafay, inay keento in loo aqoonsado inuu yahay qof ku sharfan mudanna in la siiyo Nobel Peace Prize-ka. Waxaanay noqonaysaa haddii taasi ay dhacdo, insha Allahu, abaalmarintii labaad ee caalami ah marka laga reeba African Leadership Award, tii labaad ee caalami ah ee weliba midan ay tahay mid universal ah oo caalamka oo dhan ka tarjumaysa ayay noqonaysaa. Waana guul aada u weyn in ay madaxweynaha qaranku uu labadaba qaato, Soomaaliyana uu ku matalo. Waa arrin aada u muhiim.
Skype-ka aan u laabto Ugaas Maxamed Ugaas Abshir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya Nobel Peace Prize, bilada caalamiga ah ama abaalmarinta caalamiga ah. Marka loo eego Soomaaliya iyo soo kabashadeeda iyo xaaladda haatan hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh, ma isleedahay hogaamiye Afrikaan ah, gaar ahaan Soomaali ah, shaksi ku mudan soo ma jiro madaxweyne Xasan Sheekh haatan marka loo eego dadaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya soo kabatay sanadadii ugu dambeeyey, dowladnimada iyo hankeed dibudhiskeedu ay gaartay?
Maasha Allah, maasha Allah, alla ycizak, alla ycizak. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii waddanka iyo dalka iyo wuxuu qabtay laga yimaado ee aynu ku fiirino aragtida international community-ga, xaqiiqatan sanadkan ruux ka mudanba ma uu jiraba. Waa taas, waa haddaan un la lahayn waa un dee waa Soomaaliyo Waa dadkii 30-ka sano ee burburka ku jira iyo meelahaas aan haddaan lagu warwareegaynin, maanta nin ka mudan oo caalamka saaran ma jiro, caddaan iyo madow, muslim iyo gaalba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay oo weliba markii aad qoraalada iyo international communityga iyo adiga si in general ah ra'yul caamka aad fiirisid, waa madaxweyne nabadeed, madaxweyne nabadeed oo sanadkan jirana hadduuba jiraba waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo ah nin oo wixii xadgudub aynu ogeyn ee sanadka lasoo dhaafay iyo kii ka hore lagula kacayay ee aan marnaba xataa diirimaad muujin, ee weliba xataa international communityga ay ku ammaaneen siduu ula dhiirgareeyey Abiya, yacni waa wax iska waadix oo taariikhduna qori doonto. Nobel Peace Prize-kaasna inuu u tartamo waan ugu hambalyeynaynaa, wuuna helayaa, laa shaka, laa shaka, miiska u saaran tahay, cid ka mudan ma lahan, waa un doontay un. Marka allaa la garabgalaa leenahay. Annaga waxaana anfacaya keliya markii oo xataa sheekadaas Soomaaliga markaa ka nimaado, nin Soomaaliya oo ku guuleystay Nobelkii bes, intaas inay noo gasho ah wax walbaba nooga muhiimsan. Yuu yahay waa meesheeda, waa un Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaali dooratay. Marka xaqiiqa uu istaagis le ka maqnayd maahan, hadduuba u istaagay uuba doontayba miiska u saarantaha, cid ka mudanna ma lahan. Insha Allahuna inuu kusoo guulaysan doono, aynu taasna waanu u dabaaldegi doonaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka madaxweyne soo dhowo, hore u soco leenahay, hore u socday oo la sheegsheegay oo run ah, hore u soco, hore u dhaqaaq, garabkaaga alla galo. Hada wasaalan biladaas noo.
Ugaas Maxamed Ugaas Abshir aad ayuu u mahadsan yahay, qadka Skype-ka ayuu iigu jiray oo uu inagala hadlayay. Qodobka dooda haddaan intaas kaga nimaadno, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaargarow aada u ballaaran oo kii ugu dambeeyey ah ka wada qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugan halkaas taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee Sanbaloolshe. Maanta halkaas ayuu ciidamada kula hadlay, waxa uuna sheegay marnaba inaan laga baaqsan doonin intay Al-Shabaab ama khawaarijtu ku dhuumaaleysanayaan qeybo kamid a Soomaaliya in dagaalka uu joogsado. Hadaladiisa waxaa kamid ahaa:
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeennan aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raaraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay usoo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeete wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa, ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odaga warku sheega waa run.
Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu siiyey, oo waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibadii martida iyo ahaa Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo stuudiyaha ila jooga iyo qadka Skype-ka uu asna nagu heliyey, Maxamed Ugaas Abshir oo Mareykanka uga jira isagana, iyo bahdii farsamada. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, tan iyo is arag dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.